Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, guryaheena inaynu ku jirno oo guryaheenu ina deeqaan waa hadyigii iyo dariiqii nebigeennu inoo jideeyey calayhi asalaatu wassalaam. Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo kayrkood waxay soo saareen min xadiidi Cuqba ibnu Caamir inuu rasuulka weydiiyey Cuqba radia allaahu canhu: "Yaa rasuula Allah, man najaah?" Rasuulka Ilaahayow, badbaadadu maxay ku jirtaa? Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Carabkaaga qabso oo carabkaaga iska qabo. Walyasacka baytuk, gurigaagu ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafkaaga la oy." Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, guryaheena oo ina deeqa fawaa'id fara badan baa ku jira. Fitanka iyo dunuubta iyo macaasida aynu bannaanka ka soo dheefi lahayn ayaynu ka badbaadaynaa. Tarbiyadda awlaaddeenna ayaynu in badan oo ka mid ah ka warhaynaynaa. Guryaheena ayaynu cibaado fara badan ku qabsanaynaa. In salaadaha sunnayaasha guryaha lagu tukado, nebigaa inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, sida saxiixa Bukhaari ku taal min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, inuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum." War guryihiina ku tukada oo salaaddiina wax ka mid ah ku tukada. Waa salaadaha sunnayaasha ah ee qofka loo jideeyey inuu gurigiisa ku tukado. Walaalayaal, guryaheena aynu laasimno. Baahi adag oo loo baxaa haddayna jirin, inuu qofku gurigiisa fadhiyo khayr iyo wanaag fara badan baa ugu jira, gaar ahaan wakhtigan xanuunnada iyo dhibaatooyinku ay faafayaan. Guryaha in la joogo oo la laasimo ayaa wanaag fara badan iyo dan badan inuugu jirtaaye, guryaheena aynu laasimno. Ilaahay jalla wacalaa fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa hayna baalmariyo. Muslimiinta u geeriyootay xanuunkan halista, Ilaahay jalla wacalaa ha u dembi dhaafo. Inta u bugta, Ilaahay jalla wacalaa ha caafiyo. Inteena kalena Ilaahay jalla wacalaa ha inaga badbaadiyo. Wafaqa Allahu aljamiica lima yuxibuhu wayardaah. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed.